Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa habeennimadii xalay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey toddoba kooxood oo ka mid ah kooxaha Serie A-da ee gobolka Sool. Kooxahan oo kasoo guuray xisbiga Wadani islamarkaana kusoo biiray xisbi muxaafadka Kulmiye. Munaasabadan ay goobjoog ka hayeen qaar ka mid ah wasiirada Somaliland oo ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka.
Mucaaradku sidiisa waxma sheego kolley dee isboortigu siyaasad laha, laakiin markii hore Kulmiye waxaanu ku yara diidnay garoonkii oo qabya, laakiin maadaama ay garoonkii ay dhammaystireen waynu soo dhaweynaa. Dhismihii garoonkan hadday noo dhammaystireen shadu dhacdo, laakiin garoonka haddaad dhammaystirteen noona ballan qaadeen koobka ugu horeeya gobollada bari Somaliland in lagu qabto, de waxaanu leenahay codka waxgiin horaba. Waxaanu ku hadlay dee annagoo miyirkeyga qabnaa, haddeerna waxaanu u midownay maadaama aad garoonka dhammaystirteen, waxaanu halkan ka cadeynaynaa in aanu muruq iyo maal iyo talo iyo codkaygaba aanu idila garab taaganahay. Xisbi xaakimkii baa tihiin, dalka wax badan baad ka qabateen. Maadaama aad garoonkiina qabyadiisii dhammaystirteen, waxaana idiin rajeynaya inaad isboortigana wax badan aad tari doontaan. Isboortiga gobolka dhan caawa halkan uu ku dhan yahay. Waxaan u malaynayaa waxaa xaggaa nagaga hadhay qolyihii kaarboodayaasha la dhaho. Kaarboodayaasha waxaa la dhahaa kuwa kooxda daba orda, qaybtan baa naga maqan.
Waxaan maqlayay qolo kucanaa ku hadaaqaysa guddoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa iscasilay. Isma casilin, isma casili doono. Waxaasina waxa weeye waa been abuur iyo muxuu ahaayey munaafaqad iyo waxyaale aan jirin. Waxaan leeyahay anigu ninka ugu dambeeya xisbiga Kulmiye gobolka Sool baa noqonayaa ama ahaan doona insha Allah biidnillahi alkariim. Ma jirto sababaan isu casilo iyo dhibaato igaga timi xisbigayga. Waxaan aaminsanahay ballanqaadkii aan ballan qaaday ee un ballan qaaday yacnaha dadweynahayga, shacabkayga in ay fushay.
Rajayn doonaa iyo codka oo xaggiina haddii Alla idmo inaad isboortiga gobolkana soo dhaweysaan. Markaad soo baxdaan waxba dee lambarada xoogaa marmar waad yara dhegeystaan, lakin caawa faratoon aad bii iga qabanay, lakin bal hadhow markaad soo baxdid, hadhow markaad soo baxdidna, bal hadhow markaad soo baxdidna iga qabo.
Waxaan noo soo digarognay xisbiga Kulmiye oo dantiiyo dadkuba inoogu jirto Kulmiye. Marka hadda xisbiga codka aynu siino.
Dee xisbiga Kulmiye uu mahadsan yahay. Waxaan la garab taaganahay hil iyo hoob, waa la garab istaaganaa. Waxqabad badan oo noo qabtay, laamiyuu dhisay, garoomadiibuu dhisay. Haddii bahasha tiri bedeluu, waxaan leenahay fashiluu.
Codkeygu wuxuu yahay xisbiga Kulmiye oo uu daadihinayo Mujaahid Muuse Biixi.
Wuxuuna noo dhisay garoonkii kubadda cagta ee Wembley Cabdi Bile Cabdiista.
Koox baan kabtan u ahay. Xagga siyaasaddana kolley bulshada maanta doorashaa jirta, qof kastaaba ra'yigiisa iyo dareenkiisa iyo cidduu arkayn dantiisa ku jirta unbuu raacaya.
Meesha danta iyadu noogu jirto ka dhalinyar ahaan iyo ka bulsho ahaan inuu xisbiga Kulmiye yahay, isagaanu xili hooba la garab taagannahay, wax kasta la garab taagannahay. Anaguna waxaan ka codsananaa saanu hiilka iyo hooga ula garab istaagnay inuu isaguna noola garab istaago, oo dee micnihii dee wada shaqayn buuxda na dhex marto, oo dee aysan noqon dee micnihii marka dee la danaysan yahay in laisku dee baaqiyo owrka laisku kicsado. Markastaan isla shaqayno.
Gabiley oo kale, Hargeysa oo kale, Boorama oo kale, maadaama maanta aynu la siman nahay, dee meel aynu ka dhaqaaqno oo wax ka mucaaradno ma taagnin. Waxa weeye inaynu codkeena siino Kulmiye si aan u siino gobol ahaan, u siino gobol ahaan. Haddaynu gobol ahaan ugu darsan weyno, dee waynu ku ceeboobana. Waxaa odhanayaa reer Soolow waxba Kulmiye kumaynu darsan. Marka xisbiguu soo baxayaa, taasi muran male, shakina kuma jirto. Waxaan idiin sheegaynaa dad halkan jooga iyo ummadda halkan ku dhan iyo intayna maqlaysa iyo cid walba, waxaan u sheegaynaa in xisbiga Kulmiye loo codeeyo. Waa xisbulxaakima, waa xisbi weeye kiciya kufirba yaqaana.
Aanu dhisno laamiyo badan. Marka aad baan u faraxsanay, sababtoo ah xusbigii waxaan ku ololeeyey wuu qabtay. Haddana waxaan rajaynayaa intaa in ka badan inaanu qabanayno.
Ku dhalina waxa weye dhalinyaro idinka ahaya brimo number one idinkaa ka ah, ma garateen? Waxaa ugu wacan in aad gamcaha isqabsataan ah. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradii isboortiga uu hogaaminayay ina Asmaan Cabdinuur Xaashi.
Xisbiga maanta Kulmiyaynu usoo digarogona caaw. Digarogashadeennu maaha mid iska aan iskaga nimi xisbiga ee waxay ku salaysneed markaynu meelo badan eegnay, danteenna eegnay, horumarka gobolkeenna ka jira eegnay, waxyaalaha badan ee xisbiga Kulmiya inoo qabtay inaynu eegnay. Taasaa kaliftay inaynu caawa Kulmiye usoo digarogano.
Laga ilaaliya marada cas, laga ilaaliya. Ma rabno waxay noo soo kordhinayso, ma jirto.
Waddani miyaynu rabnaa? Waddani shala baynu barannay, kantaroolka magaalada inooga soo galay magaalada Laascaanood hal foostoo biyaa reer Muuse Shubina maanta ku sheeganayo sawirro darbina inoo ku dhajiyey. Ma rabna inagu waxaas inay nala qarxiyaan.
Kulmiyaan ku soo digarogtay, garabka haweenkaan ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo inan gumeednimadiisa mucaarid waxaa la yidhaahdaa waa nin cadho qabo oo waxa xunuun arkay ee waxa wanaagsan aan arkin. Garashada aad garateen inaad ka timaadaan oo meesha wanaagsan ee aad timaadeen ee muxaafidka ah giriinka aynu fadhina caawo waa idinka mahadnaqaya.
Soo dhoweynaya, si gaara u soo dhoweynaya dhammaantiinba, hadday tahay kuwa soo degarogtay ama soo guuray. Sidii loo yidhi, dadku waa soo guuraa baa la yidhi, ma digarogto, xoolaha digarogta. Aad baan u soo dhoweynaya.
Hadday tahay dhallinyarada kale, hablaha iyo wiilashaba isugu jira, ka soo baxay xisbiyada kale, kuna soo wareegay xisbiga guushiisa ay saddexda cisho ka harsan tahay ee Kulmiye, oo ay doonayaan inay guusha soo raacaan, horena loo socdo. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaan, ugu faraxsannahay. Caawa laga bilaabana xisbigay ka mid yihiin, waannu si wanaagsan waan u wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waana dadka aanu filanno dhallinyarta inay saamayn badan ku yeeshaan, cod badan iyo cudud badanna xisbiga ay ku soo biiriyaan. Dhinaca kalena waa diyaargarowga iyo dhiirigelinta dhallinyarta xisbiga taageersan. Aynu u diyaargaroobanno maalinta 13-ka bisha inaynu xisbigii soo saarno.